Waxaan ahay qof yani sanad walba jecel in uu guursado, uu guursado, uu guursado, laakiin yani Yeah, aanan suurtagelinin.
Haddana aan awoodin.
Aad iyo aad Asad Xaajiyo oo runtii aa wada taqaanaan, hadalkiisan runtii dad badan ayuu qalbiyadooda taabtay, laakiin sababta Asad Xaajiyow uu sidaas u yiri baa waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in Ilaahay dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo caafiyo, inta barwaaqaysanna Allaha u balbalaariyo. Fadlan channelkanaga haddii aad ku cusub tahay ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa dabcan. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa muuqaal aada u kooban oo runtii dood aada u fara badan baraha bulshada ka abuuray in aan idinla wadaago. Sida aad la socotaan, wiilkan idin muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo dabcan aad aad iyo aad u wada taqaanaan, walaalkeen Asad Xaajiyow. Muuqaal waraysi ah oo lala yeeshay ayay dadku macnaha siyaabo kala duwan uga hadleen markii la kala dooransiiyey dumarka midda uu guursan lahaa iyo weliba wakhtiga uu guursanayo. Maasha Allah, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahaddaas ay u sugnaatay maanta in dad badan ay ku farxeen, qaarna dood fara badan ay dhaliyeen. Marka anigu waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah oo arrintaas walaalkan Asad Xaajiyo ku saabsan inaan dul istaago. Marka intaanan muuqaalka u sii gudagelin, waxaan rabnaa bal marka hore walaalkan Asad Xaajiyow in aan wada dhegaysano.
Goorma guursanaa maa kadaa?
Ha, goormaad guursanaysaa?
Okay, horta qof walbo yani markuu dhalinyarnimo ka baxayo oo kale, koley da-ana og socotaa, ma fahanta, xilligii dhalinyarnimada ma lagu jiro, xilligii la guursan lahaa lagu jiraa. Marka su-aashaas haddaa ka jawaabo, calaa kulli xaal yani waxaan ahay qof yani sanad walba jecel in uu guursado, uu guursado, uu guursado, laakiin yani Yeah, aanan suurtagelinin ama waqtigii loo habboona ay imaanaynin.
Haddana aan awoodin.
Taasna yani waxay ku caddeynaysaa in yani wax walbo wax xagga Alle ay ka qoran inay yihiin, ma fahanta? Marka yeah, waan iska sugaa insha Allah. Waan jeclahay.
Laakiin adiga waqti ma jira is leedahay waqtigaasaa guursanaysa, waqtigaas sanadkaasaa guursanaysaa is leedahay?
Soon Wallaahi next year way noqon kartaa, this year way noqon kartaa, the next year way sii noqon kartaa, ma fahamtay? Wixii yani dhacay Ilaaha og. Marka alaa kulli xaal calafkaygaa sugaa insha Allah. Mar dhowan waa jeclahay inaan insha Allah aan ishabeeyo soon weliba.
Su-aashaas walaalkeen Cadnaan Model uu weydiiyey runtii waa su-aal dad badan oo Soomaaliyeed qaar ay ku soo anfariireen, qaarna ay u arkayeen wax caadiya. Muuqaalkaas markii baraha bulshada lasoo geliyey, qeybtan hadda uu kaga hadlayo oo uu leeyahay aniga insha Allah as soon as possible in aan guursado hadda waan ku tala jiraayo, mar dhow sanadkaanay noqon kartaa, sanadka ku xigay noqon kartaa, midka kusii xigay noqon kartaa, laakiin qorshahaygu waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan in aan u guursado ayuu leeyahay walaalkeen Asad Xaajiyow. Runtii waa arrin dad badan oo Soomaaliyeedna dabcan ay aad iyo aad ugu farxeen, halka qaar badan ay su-aale isweydiiyeen. Kuwa su-aalaha isweydiinayo, muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo geliyey, meelo badan baa lasoo geliyay baraha bulshada ka mid ah, commentiyo badan baa marka meesha lagu soo qorayay. Qaar baa dadku waxay dhahayeen Allah muu guursan karaa, Allah inuu guursan karaa u malaynaynin Allah. Hadallada noocaas oo kale ah qofka walaalka ah in loo adeegsado horta totally ma wanaagsana, waana hadallo runtii niyad jab ah oo qofka walaalkaaga ah niyad jab u keenayo. Walow 99.999% aan aaminsanahay in dadku ay aad iyo aad u ixtiraamaan walaalkeen Asad Xaajiyow, laakiin mar walbaba bani aadam baa leeyahay. Su-aalahaas hadda walaalkeen Cadnaan uu weydiiyey, dad badan baa laga yaabaa in ay u kala baxdo, u kala caddaatay walaalkeen Asad Xaajiyow inuu guursan karin, inaanu guursan karin. Laakiin mar walbaaba qofka waxaa laguma qiimeeyo sida uu yahay iyo baahida uu qabo laguma qiimeeye. Qofka bani aadamkaa mar walbaaba waxaa loo rajeeyaa Khayr iyo wanaag. Marka maadaama bani aadam la iska yahay, bani aadamnimadaas unbaa keeni karto inuu qofku hadba sida maskaxdiisu ay siiso oo u fikiro. Laakiin sida dadkaasu ay u fasirteen ama ay u malinayeen sheekadu ma ahane, xaaladda dhanka kale ha laga fiiriyo. Su-aasha kale ee walaalkii Asad Xaajiyow la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: qof caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan ma guursan lahayd? Macnaha waa su-aal in badan oo ka mid ah dadka Soomaalidu ama dhallinyarada markaa isaga ama walaalkeen Asad Xaajiyow ku xiran ay wada sugayeen in la weydiiyo. Jawaabta uu ka bixinayana dabcan dadku ay dhegta kor ugu wadahayeen oo ay wax badan fasirinayeen. Inta aanu su-aasha Asad ka jawaabin, qof kasta wax buu filanayay: talow ma heblaayu dhihi doonaa, ma heblaayu dhihi doonaa, ma heblaayu dhihi doonaa? Laakiin jawaabtiisu waxay noqotay mid aysan dadka dhegaystayaasha ku xiran walaalkeen Asad Xaajiyow iyo inta kale ee baraha bulshada Soomaalidaba aanay filanayn. Haddaba muxuu yidhi? Bal ila daawo.
Marka okay, gabar noocee ah rabtaa inaad mustaqbalka aada guursatid? Ma gabar caan ah mise gabar aan baraha bulshada laga garanayn oo waxaagaa private ka dhigatid?
Gabar caan ah iga ilaali, taliyo, iga ilaali. Gabar caan ah, no, gabar caan ah yacni inaan guursa iska daayo, wallahi xiriir xitaa lama sameyn lahayn.
Sida gabdhaha caanka eh, Asad Xaajiyow u tashtay.
Gabdhihi caanka ah oo damacan isaga jiro ha haysin, yani kama helin. Intaasna jees jees iga maahan, qof kale iga tahay, laakiin yani qof waxa uu baxdo yani ma guursan lahayn qof caan.
Waayahay, walaalkeena Asad Xaajiyow waxa uu yidhi: gabar caan ah oo bare bulsho ku jirto in aan guursado iska daaya, xitaa xiriir jacayl lama aan wadaagi lahayn, xitaa "I love you, me too" lama aanan wadaagi lahayn, gabar hadday marba caan tahay oo baraha bulshada ay ku jirto. Marka taasna dadku laba arrimood ayaa loo kala qaaday. Labada arrimood ee loo kala qaaday waxa waaye, marka koobaad waxaa la yidhi walaalkiin Asad Xaajiyow maadaama isagu uu socialist uu yahay oo macnaha qof baraha bulshada ku jira uu yahay, sababta uu ku diidi kara maxay tahay gabar social media isticmaasho inuu guursado, annagoo og heblaayi hebel iyo heblaayi hebel iyo heblaayi hebel oo baraha bulshada ku wada jiro inay isguursadeen? Way uu ku diidi karaa? Su-aala la iska weydiiyey. Dadka qaarkood marka jawaabaha ay bixiyeen waxaa ka mid ahaa Asad Xaajiyow sababta uu u diidayo gabar baraha bulshada laga yaqaan inuu guursado, wuu maseer badan yahay oo maseerkaas ayaa u diidayo in gabadha xaaskiisa baraha bulshada laga arko. Dad badan ayaa noocaas yiri. Dadna waxay yidhahdeen maye, wuu ku saxan yahay, maadaama social mediahii uu noqday fasahaad hadda xilligan lagu jiro. Aad arkaysaan dad isqaba oo family ah oo dad waaweyn oo xataa aan caruur ahayn waa ay ka sameynayaan baraha bulshada wax aysan ku dhaqmayn caruurta yararka ee aan qaan gaarin ay ka dhex sameynayaan. Wuu ku saxan yahay in gabadha xaaskiisa aanu social media soo gelinin. Dadku labadaas ayay horta u kala qaadeen. Anintayda markaa usoo laabto, marka dadka u fasiranaya qofka haddii social media uu ku jiro qof xun waaye, waa qof noocaana, qof noocaana, dadka u fasirta waxaan dhihi lahaa horta dadku siyaabo kala duwan ayay ku soo galaan social mediaha. Gabadha Soomaalida ah ee social mediaha ku jirta, iyadoo asturan maalintii ay soo gashay ilaa iyo hadda la joogo asturnaanteedaa ku dhex joogto oo aan isqaawin oo qof asturan ah, dad aanan caayin oo aflagaadeen, aan xadgudub kala sameyn oo ummad kale aanan ijaafeen oo aanan ku xadgudbin ayaa jira. Maalintay soo galeen ilaa iyo haddeertaana ku dhex asturan, iyagoo la caynayana aadan arkin, iyagoo wax caynayana aadan arkin. Sidoo kale family waxaa jira social mediaha ka hor isqabay, ayagoo isqabana social media ay soo galeen, iyagoo family ahaana aan dad ijaafin ama aan caayin oo aan aflagaadeen. Markay soo galaanna danahooda iyo waxay u soo galeen iyo barogaraamkay bulshada Soomaaliyeed u soo gudbinayeen oon keliya intay ka hadlaan ka gudbaan way jiraan. Dad waxaa arkaysaa markii hore ku soo galay asturnaan, wanaagna lagu bartay, dabcan wanaag lagu bartay, kadibna gadaal iska bedelay oo kaamiradan ummadda way waashaaye gadaal iska bedelay waa jiraan. Dad markii hore ayagoo xaaladooda oo low sahal iska soo galay, sidiina ummaddii kula qabsaday kuna dhex joogo way jiraan. Social media horta waa wajiyo badan yahay.
Haddii hal meel aad ka fiiriso, waa ku wareereysaa, laakiin mar walba waxa fiican in lagu qiimeeyo qofkan bulshada horteeda fadhiya waa noocee. Mar walba inaad su-aal isweydiiso: waalidkan ma waalid wanaagsan oo wanaaggii markii hore ay bulshada kusoo galeen weli ku dhex joogaa, mise waa waalid kaamiradu intay ka badbadatay, keep going to ka badbadatay, waxa weeyaan xaaladdu allow sahal intay noqotay weji kala yeeshay? Waa inaad adigu balance garaysaa oo aad qiimeysaa. Laakiin mar walba haddii adigu aad ka fasirato gabadhu hadday social media soo gasho waa gabar xun, waa gabar xun, haddii aad ka fasirato, fasirkaaga qalbigaaga wixii ku jirun baad ahaanaysaa. Haddii adiga aad suureysato qofkan maadaama uu yahay qof aan dadacaayin, aflagaadiin, gurigiisa ku asturan, qof asturanna ay tahay, barihii bulshadana ay ku jirto, ummaddaas Soomaaliyeedna wax wanaag aanan ahayn aanan usoo gudbin, oo qof xumaato maanta ummadda la dhex taagan aanay ahayn, haddii aad ka fasiratana fasirkaagu sidaa ayuu ku ahaanayaa. Laakiin mar walbaaba qiimeynta qofkan baraha bulshada ku jiro waxa uu ku xiran yahay dadka Soomaalida oo isaga daawada ayuu ku xiran yahay. Soo marka Asad Xaajiyow in gabadha uu guursanayo social mediaha uu keensado, dadka u fasirtay in dadka social mediaha ku jira ee gabdhaha inay yihiin dad xun, way xun tahay awgeed buusan Asad Xaajiyow baraha bulshada xaaskiisa u keenaynin. Dadka noocaa u fasirtay, sheekadu saas ma ahan. Qofku hadduu xun yahay, hadduu gurigiisa joogo iyo hadduu social media ku jiraba ma qarsoomo. Hadduu wanaagsan yahayna, hadduu social media ku jiro iyo haddii aanu ku jirin ma qarsoomo. Marka taas anigu middaas ayaan oga jawaabi lahaa dadka dhahayana xaaskaaga social media hadday ku jirto nimankao dhan baa wada arkayo, nimankao dhan baa sidan ah. Magaalada markay maraysaba waa la wada arkaya, dadku way salaamaan oo agbara. Waxaan usoo laabanayaa marka walaalkeen Asad Xaajiyow xaggiisa. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa in la yiri: ma jiraa erey qof intuu ku yiri qalbigaaga taabtay oo ilaa iyo haddeertan aadan ilaabi karin, oo qofka hadalkaas uu ku yiri qalbigaaga weli aanan ka go'in? Asad Xaajiyow wuxuu yidhi: dee dad ay xaxantay waxaas waan maqlay, maadaama qofku horteeda waxba ka dhihin, qofkaasna waan cafiyey, laakiin inta ogaanshahayga ah qof ila soo hor istaago igu yiri sidaas iyo sidaas baa tahay oo hadal aniga qalbigayga taabta igu yiri ilaa iyo haddeertaan ma jiro. Ixtiraamkaas dadka Soomaalidu inay u hayaan annaga dhan baa dabcan wada aaminsan. Wixii marka qarqarsoon oo qofka walaalka ah gadaashiisa isagoo maqan laga yiraahdo waa gooni. Asad Xaajiyow role model buu u yahay dadka ayagu aaminsan in aysan waxba qabsan karin. Qof waxaa jira dhahayo anigu sidanaan ahay, sidanaan ahay, waxba ma qabsan karin. Ma aha. Meesha wax laga qabsado waa qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii qalbigaas uu kuu wanaajiyo oo aad aaminto wax walba inaad qabsan karto, wax walba inaad qabsan karto, waa qabsan kartaa, waa qabsan kartaa. Runtiina tusaale ayuu u yahay dad badan oo Soomaali ah iyo qaar aan Soomaali ahayn intaba. Waxaan dhihi lahayn marka Asad Xaajiyow, weligaa ha niyad jabin, horay u soco, Ilaahina subxaana wa tacaala ha kula garab galo howlahaaga. Dee xilligaaga arooskana insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa si wanaagsan inaan uga qayb qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafladaada halka milyan ee soo dhowna waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya oo dhan inay u istaagi doonto, ay u wada dabaaldegi doonaan, runtiina loogu wada farxi doono biidni Illahi alkariim. Aad baana runtii ugu farxay su-aalahaas la weydiiyey iyo qaabka hufan ee uga jawaabay. Runtii aniga Cabdulaahi ahaan aad bay ii soo jiiteen. Idinkana dabcan qaabkaa u aragtaan qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaan biidni Illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.